Haynana waa su-aal uu qofku xadiid ku weydiinayo, uu leeyahay xadiidkan ma sugan yahay? Xadiidkan wuxuu leeyahay buu yihi nabigu wuxuu yihi inakum fi zamaanin man taraka minkum cushra maa umira bihi halak, uma ya'tii zamaanun man camila minhum bicushri maa umira bihi naja. Zaman waxaad joogtaan qofka wixii la faray 10 meelood meel ka taga uu halaagsamayo. Waxaa iman doonaa waqti qofka wixii la faray 10 meelood meel sameeya uu badbaadayo. Xadiidkaasi ma sugan yahay buri. Xadiidkan waa xadiidka culimmadu ay isku qabteen inuu sugan yahay iyo in kale. Duruq badan buu leeyahay oo markii la kala qaadqaado wada daciifa, laakiin qaybo badan oo ka mid ihi dacfigoodu aada uma adka, xaddoodu ma is adkaynayaan, ama qaybo ka mida dacfigoodu inuu aada u adag yahay baa maxalu khilaafa oo la isku hayaa. Marka ma iskabayaan oo xasan ligayrihi ma gaadhaya mise ma gaadhayo baa lagu kala duwan yahay. Macnaha uu tilmaamayo ah in asmaantu kala duwan tahay, zaman ay fududahay diintii qabsashadeeda iyo ku dhaqankeeda, oo cid badan oo kugu kaalmaynaysa ay jiraan, wax badan oo kugu kaalmaynaya inaad toosnaato jiraan, iyo zaman ay adag tahay diinta haysashadeedu, jawgi iyo hareerahoo dhanna ka hor imanayaan, ama qofku ayna noloshu uba saamaxaynin waxyaabo badan oo ka mida diintii inuu ilaaliyo. Inay labadaa zaman jiraan oo marna duhuurulxaqi uu xaqu aada daahir u yahay oo xoog badan yahay, marna xaqi uu daciifayo oo ku dhaqankiisu adkaanayo. Waqtigii horena way jirtay, waqtiyada dambena way jiraysaa. Xilli muslimiintu ay la gaban jireen diintooda ay qarsanayeen baa jiray, xilli ay daahirtay oy dowlad yeesheen oo laga yaabo xadiidku hadduu asaxo wakhtiguu yimid inay tahay wakhtiga dowladdu islaam tahay, khulafadu islaam yihiin, diintii lagu wada dhaqmayo, qadihii lagu xukumayo, wixii munkaraadka bannaanka lala wada dirirayo, wanaaggii la dhiirigelinayo. Qofka joogay waxaa haystaa wax badan oo lagu wada dhaqmayo, dadkii waxay kaga xidhnayd dadku inay diinta ku wada dhaqmaanna lagu dhaqmayo, sida jamaacaadkii iyo axkaamtii caamkahayd. Wixii gaarka ahaana wax badan oo dhiirigelinaya uu haysto. Waxaa u fudud qofkaas diintii iyo axkaamteedii inuu ku dhaqmo. Waqtina qofku diintii baa lagu caayayaa, tii guudee lagu wada dhaqmi lahaa cid kula dhaqanta ma haysto. Sistamkii, nidaamkii, maamulkii qurbuu joogaa. Badaal islaamu ghariiban wasayacuudu ghariiban buu noqon doonaa. Wuxuu tegi doonaa waqtiga nabigeena caleyhi ku tilmaamay alqaabidu calaa diinihi yowmaidin kalqaabidi cala aljamri. Qofka maalinkaa diintiisa ku dhegan dhuxul daba calaa casha qof ku hayuu lamid yahay. Qofkaa muxuu yidhi nabigu? Wuxuu leeyahay ajru 50 minkum, 50 idinka idinka mida ajirkood buu helayaa. Waxaa rasuulka ilaah ma 50 annaga mise 50 iyaga waqtigeeda jooga? May, bal minkum buu yidhi idinka. Qofkaasi camalka ay saxaabadu sameeyeen ma samayn, laakiin duruuftuu ku jiray darteed baa ajirkiisu batay. Marka sababta najaadka waxaa keenaya waxaan yare uu samaynayo buu dhib badan iyo rafaad badan iyo mushkilad badan iyo mixno badan u marayaa, iyadii baa laga siinayaa ajir aad u fara badan mixnadu u maray darteed, halka uusan ajir intaa lamida helaynin qofka aan mixnada iyo dhibka iyo u marin. Salaada qofka soo tukanaya jamaacada ee si fudud ku imanaya masaajidka iyo qofka dhib badan iyo rafaad badan u soo maraya isku ajir maaha, way kala ajir badan yihin. Marka cibaadaadku iyo acmaasha saalixadii waxay ku kala ajir bataan mashaqada loo maro. Walidalika xadiidka fi saxiix Muslim aan filaya xadiid Caasha inuu ahaa wuxuu ahay ajruki calaa qadri nasabiki, ajirkaagu inta dhibku soo gaartuu la ajirya. Marka cibaadaadka wakhtiyada qaarkood iyo islaamkii in lagu dhaqmo inta laga awoodana way yaraanaysaa, intaana dhib badan baa loo maraya oo ilaahay ajirkeeda uu aad u weynaynayo, kadib miisaankiisii xasanaadka cuslaanayo. Macnaha saasoo kaleeta ah filjumlati waa macno saxiixa nusuusta sharciga marka la eego. Xadiidkan laakiin sidan inuu nabigu ugu hadlay masale khilaaf ka taagan yahayo waa daciif oo isma kabayaan duruqdiisu iyo way iskabayaan la isku haya weeye. Wabillahi towfiiq.
وَقُل رَّبِّ زِدْنِي عِلْمًا.